Geedahan 10 xab dhexdooda aa gelin, fahanti, cayayaanka iyo yariiska dhan waxaas dhan waa dilaya Allah, fahanti. Waa ka waan u baahnaay, alxamdulilah, Ilaahay noo keenay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, ku soo dhawaada channelka IFIYAHA UMADDA. Haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hor noo joogtayna, aad iyo aad waa ku mahadsantahay. Videogan like saar sidoo aniga dhiirgelin ugu noqdo, sina share garay sidoo asxaab badan u sii gaaro. Marka asxaabi, maanta waxaan rabnaa inaan shaqo badan qabano. Shaqadaasna waxaan filayaa inaa ila qaban doontiin. Waa ka maanta shaqadeena, asxaabi, waxay ka bilaabi doontaa. Horta intaan shaqada gula gedin, waxaan rabaa inaan idin sheego wax yar. Meeshan waxaa ugu jeediin ubaxyo ama ubaxaas geedkaas aad taqaaniin oo wax badan aa idin sheegay, aa wax badan ka hadalnay, laakiinse ayaamahan aan ka hadlayn. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo geedkan. Geedkan waxaa waaye waa dad badan oo u baahan, ma fahanteen, oo guryaasha lagu qurxistaa. Waa kaa geedkan, geed qurux badan waa, dadka dhan way jecel yihiin, ma fahanteen. Soomaaliduna waxay u yaqaanaan caleen shaax miyaa, saasaa maqlaani, ma fahanteen. Waa kaa geedka, waa kana ayaga dhan waa abuuray, waa laamaha ka soo gogoy, way baxayaan, ma fahanteen. Inuu baxayan inuu bixin iyaan loo malayn, way baxayaan kuwaan iyo kuwo kale xagga, ma fahanteen, iyo wax badan adiga. Insha Allah inay soo baxaan waan fili doonaa. Waxaan rabnaa shaqo badan kale inaan sii qabano oo dambiishan waxaa waaye alaab shiinees, ma fahanteen. Alaabtan waxaa waaye, waxaan rabaa maanta inaan yaanyada ku gurto. Yaanyada waa ii soo baxday, maasha Allah. Waxaa rabaa ayadana yaanyada badanaa ayada ii soo baxday, alxamdulilah. Waxaa rabaa wax kastoo Ilaah ku siiyana alxamdulilah in la dhaho waaye, Ilaahana ugu mahad celinaynaa. Waxaa rabnaa maanta inaan yaanyada gurano, nala socdo marka.
Marka asxaabay, intaasay ahayd intaa maanta soo guribnay yaanyada iyo riixaanta. Waa fahantiin umaleyna caawa inaan kasanan waa rajey lahaa. Waxaan rabaa inaan wax badan oo beer ku saabsan oo kale inaan idin sheego ilaa inta ay ka gaarin insha Allah. Shaqo kaloo biri aan qaban karnan way jirtaa, aan qaban rabno insha Allah, taasna waa idin soo bandhigi doonaa. Meeshan waxaa ugu jeediin geed, geedkan aan umaleynin geed eber ah. Geedkan waxaa waaye geed mucjisadiis wato waa, ma fahanteen? Geedkan waa u baahnaa, wax badan waa raadayay, dad badan oo talo iga soo siiyeen way jirtaa. Geedkan waxaa waaye xanjo kuleel camal wuu soo carfaa, ma fahanteen? Wallaahi bilaa beena umaleysiin. Haddaa aragtiin xanjo kuleel caadi ah waa caraftiin, ma fahanteen? Uwax waaye. Haddii geedahan 10 xab dhexdooda aa gelin, ma fahanteen? Cayayaanka iyo yariiska dhan waxaas dhan waa dilaya Allah, ma fahanteen? Waa kaa waan u baahnaay, alxamdulilah, ilaaha noo keenay. Waa kaa ayada dhan waaba jeclahay geedkan. Wallaahi bilaahi beena umaleysiin. Kii arko waxaa waaye geedkan geed cagaar oo iska yahay maahane caraftiisa wataan ku dhahay. Geedkan aan ka gudubno insha Allah. Marka ay soo baxaan wax badan waa sii kala jari doonaa, waa sii abuuri doonaa beerta ilaa ay gurigana waa kusii qaybi doonaa. Carafta kaneecada xitaa wuu dilaa, ma fahanteen? Iyo nafaqadii waatana mar kale way ii soo laabatay. Ayadan inaan samaystan waa rabaa, ma fahanteen? Waa kaa insha Allah ayadan beriyaa howsheeda qaban doonaa. Nafaqadan waan sii sugi doonaa ilaa iyo 2 maalin daraadaa dhigay 2 maalin waqtigeeda waa la gaaray insha Allah. Beri waa, ma fahanteen? Ayadan beriyaa howsheeda qaban doonaa. Xaggaasna caagayaal ayaa, ma fahanteen? Caagayaashaasna ayadan howsheeda beri lee waay. Waxaa rabaa bacriminta yaryarka oo soo baxeen inaan meesha ku abuuro oo bacarada inaan ku shubo. Waa kaa caradan diyaar ii tahay, way ii taalaa wixii dhan howsheeda. Waa kaa cara guduud iyo waxaas dhan waa ii yaalaan inaan beri qabto insha Allah bis ii dhiman. Waa kaa waa ujeediin, wax badan waa idiin soo bandhignay asxaabay. Waa kaa weyn ii soo goday anigoo maanta faraxsan oo idin leh beerteeda ii soo goday oo wixii dhan aa helay, alxamdulilah. Haddaa fiideoga dhammaadkiisna la soo gaartay, subscribe saar, gambaleelkana furo siduu fiidiyoyaasheena kale kuu soo gaaro, like-na saar, siina share garay. Waa kaa waxaa noo ballan ah insha Allah fiideogan fiideo xiga adigoo nabad qaba iyo anigoo nabad qaba. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadey.